Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay joojisay baasaboorradii lagu dalban jiray dhinaca internetka, taasi oo ahayd habkii ugu horreyn uu ku soo dalbaday baasaboorka Cabdisalaam Cabdulaahi Boorle, oo ahaa ninka watay kombiyuutarka ay ku rakibnaayeen waxyaabaha qarxa ee lala beegsaday diyaaradda Daalo bishii Febraayo 2deedii sanadkii 2016-ka. Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya, Maxamed Aadan Kofi, waxaa xilkaasi loo magacaabay bishii Juulaay aynu soo dhaafnay, waxaana uu iga warramay tallaabooyinka ay qaadeen dhacdadaasi kadib.
Qofka baasboorka hadda waxaa lagu bixiyaa, qofku wuxuu soo dalbadaa, wuxuu tagaa dowladaha hoose, wuxuu soo qaadanaya dhalasho iyo sugnaan, wuxuu tagaya booliiska, dambi la-aan uu soo qaadanaya. Intaas isagoo wata ayuu noo imaanaya. Kadibna waxaa jira procedure dheer oo la marsiiyo oo hubin oo la hubinayo marka hore documentiga asaga inay isleeyihiin, marka labaadna soomaalinimadiisa iyo xogta meesha ku qoran isaga inay isleeyihiin, marka saddexaadna security ahaan inuusan qof ka sameynaya documentigo wato been abuur inuu yahay. Waxaasoo dhan laga hubiyaa, procedurekaas dheera la marsiiyaa. Kadib waxaa loo gudbiyaa marka diiwaangelinta oo xogtiisa markaas toos loo diiwaangeliyo si lagu dalbo baasboorka. Halkaasi marka bilaabanaya. Marka qofka laga rabo baasboorka inuu qaato, waxay ku bilaabanaysaa saddexdaas warqadood inuu la yimaado iyo codsigiisa oo isagu uu gacanta kusoo qortay, uu leeyahay waxaan u baahanahay baasboorka oo aana ugu baahanahay sababtaas iyo sababtaas, waxbarashuu ku aadaya, safar caadi ku aadaya, caafimaad ku tegaya, sababta ku cadeynaya. Intaas markuu la yimaado un baan annagana process ku bilownaa.
Waa gartay. Marka qofku waa inuu arjigiisa isagu soo qortaa, gacanta kusoo buuxiyaa, ee kuma dalban karo internet ama qof kaloo wakiilka uma dalbi karo.
Maya, uma dalbi karo, internetna kama dalban karo, anaa damiinka ah qof halkaas joogana kuma dalban karo.
Mas-uuliyiintii hore ee hay-adda socdaalku waxay markii shilkaasi uu dhacay kadib ay sheegeen in ninka isqarxiyey uusan imanin hay-adda socdaalka si uu u qaato baasaboorkiisa, waxaana arrintaasi ka damiintay xubin kale oo ka tirsan shaqaalaha hay-adda. Maxamed Aadan Koofi ayaan weydiiyey waxa ka hor istaagi kara inay taasi oo kale dhacdo xilligan, maadaama qof walba uu heli karo dad garanaya oo wakiil ka noqda.
Waa horta waxay kusoo aruureysaa dadaalka intii la samayn karo inaan samayno. Waxaan marka horeeto qofkaas waa inuu soo maraa boliiska, CID da uu soo maro. CID da iyo inagu waa wada shaqeynaa oo waxaan isla markiiba ka xaqiijinaa warqada oo wata ee dambi la-aanta ah inay xafiiska si saxa uga soo baxday. Marka labaadna waxa weeyaan dadka Soomaalida ah ee amni darada hadda ka shaqeeya intooda badan waa dad Soomaalidu ay taqaano. Haddii anigu aanan garanayn, dad kaloo garanayaa la helaa. Hadduusan sargaalka meesha fadhiya garanayn, waxaa suurtagala dad kaloo Soomaaliyeed inay gartaan. Qofkii shaki uu soo galana, shaki yar qofka uu soo galo, sidoo kaleeto waxaa la marsiiyaa baaris intaas dheer.
Bishii hore dowladaha Maraykanka iyo Britain waxay joojiyeen in qalabka elektaroonikada ah, gaar ahaan kaamaradaha kombiyuutarka iyo iPad-ka, lala raaco diyaaradaha ka imanaya dhowr waddan oo ku yaala Bariga Dhexe. Waxay sheegeen inay tallaabooyinkaasi u qaadeen inay ka hortagaan weerarro argagixisa oo laga geysto diyaaradaha, waxayna cuskadeen weerarkii sanad ka hor lagu qaaday diyaaradda Daalo. Xilligan dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inaysan qorshaha ugu jirin in la joojiyo kombiyuutarada lala raaco diyaaradaha sida ay sameeyeen waddamada Maraykanka iyo Britain. Hase yeeshee waxay sheegeen inay qaadeen tallaabooyin badan oo lagu sugayo in qalabka lala raacayo diyaaradaha ay amni yihiin. Jenaraal Cabdi Ashkar Jaamac waa maareeyaha guud ee maamulka iyo amniga garoonka diyaaradaha ee Muqdisho.
Dadka dhoofaya ama qof kasta oo isticmaalaya, ama ha dhoofo ama xafiis ha ku lahaado terminalka dhexdiisa, waxa uu maraa baaris. Hal meel buu maraa, baaris buu maraa. Qalabka uu wato waxaa la marsiiyaa eeyo baa uriya. Haddii laptop uu yahay, laptopka waa la shidaa, waa la kala bixiyaa. Qofku xataa xafiis hadduu u socdo, aniga oo kaleeto xafiis baan ku leeyahay terminalka dhexdiisa, waxaan mariyaa ciidanka booliska iyo kuwa ku shaqeeya eeyaha wax uriya, way iga hubiyaan waxa aan wato. Qof kastana sidaasaa la yeelaa.
Dadka abaabulay weerarkii lagu qaaday shirkadda Daalo waxay ku guulaysteen in 2 maalmood oo isku xigta isla kombiyuutarka qaraxu ku xidhan yahay ay soo geliyaan garoonka diyaaradaha. Maalinta hore waxay ahayd 1dii bisha Febraayo. Cabdiweli Macow oo ahaa madaxa amniga ee hay-adaha duulimaadka garoonka diyaaradaha ayaa ka soo geliyey albaab gaar ah. Markii ay baaqatay diyaaraddii loola dan lahaa ee Turkish Airlinesna, waxay mar kale ku guulaysteen inay kombiyuutarkaasi soo geliyaan garoonka, waxayna maalintii ku xigtay soo dhex marsiiyeen qalabka sawir agabka gelaya diyaaradaha, waana uu ka gudbay.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute waxaa loo soo gudbiyey baaritaankii lagu sameeyey kiiskaasi si uu maxkamadda ula tiigsado dadkii ku lugta lahaa.
Waxaa la tix raacay qof walba ay arrinta lug la gasho. Kiiskaasi waxaa hay-adaha baarista u xireen iyo kooxdaas u xil saareed dad gaaraya 47 qofood oo isugu jiray shaqaalihii garoonka, haddii ahaa lahaayeen kuwa ka shaqeeya hay-adda duulista iyo saadaasha hawada, iyo haddii ahaa lahaayeen kuwa immigration ka shaqeeya, kuwa ajansiyada dadka dhoofiye ka shaqeeya, kuwa ganacsato ah oo magaalada ganacsi ku lahay, iyo kuwo kale oo shaqaale ah, dadka oo xamaaliga ah, iyo kuwo kale oo tagsiilayaal ah ay ku jireen. Dad intaas oo kale oo ka kooban oo fara badan oo 47 qofood gaaraya lagu xiray. Baaris ay sameeyeen oo muddo socotay kadib waxaa la sameeyey, waxaa maxkamadda loo soo gudbiyey ciidamada, maadaama ay iida hadda kiisaska argagixisada ay iida qaado, waxaa loo soo gudbiyey eedeysanayaal 40 iyo.